Wafdigan xildhibaanada ah ee ka socday aqalka golaha wakiilada Somaliland ee uu hogaaminayay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ah gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina gobolka Sanaag u yimi indhaindhaynta xaaladda ammaan ee gobolka Sanaag, ayaa waxay xildhibaanadan xafiiska badhasaabka gobolka Sanaag kulan kula qaateen guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Ugu horeynba waxaa xaaladda ammaan ee gobolka Sanaag xildhibaanada uga warbixiyey badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo abaanduulka ciidanka qaranka Somaliland.
Baanu idinka warramaynaa xaaladda gobolka. Nabadgelye ahaan iminka aada baanu u degannahay, wax dhibaatay ma jiraan. Gobolku sidiisaba iyadoon baankanba jiroon baan la saarin baa mid iska dabiiciya iska saaraa. Waa gobol Somaliland kasoo fog xarunteeda, waa gobol isgaarsiintiisu xagga transportka aada uga liidato, airportkiina waa xidhan yahay, waddadu waa jidkaa dheeroo dadka had iyo goor dhib bay ku haysta, aad baa looga caajisaa. Marka qasab bay noqotay inaan lagu badininba socodka gobolka. Baahidiisa ugu weyn anigu waxaan qabaa inaanay mid adduunba ahayn, ay tahay mid wacyigelineed. Dadku in lasoo taabto, lasoo arko, dowladdii dareemaan, wax badan loo sheegay u baahan yihiin. Wacyigelin aada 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 u badan baa ka maqan. Xildhibaanada u dhashay iyo wasiirada u dhashay iyo aada uguma socod badna. Sidaanu u yar tuunsanay in Sool iyo Gabil iyo loogu socod badan yahay, Sanaag looguma socod badna. Sanaag waa gobol kala fog oo waxaa laga yaabaa inaan caawa kasoo hoyin haddaad isla koonahan tago, koonaha kala tag ba dhaqdhaqaaq. Marka horta anigu waxaan qabaa waxaa ka maqan gobolkan ee ugu weyn waa wacyigelin, in dadka wax badan loo sheego, in la dareensiiyo dowladnimada, la gaarsiiyo in ay qacanta dowladda iyo qacanta dadku.
Inaad gudbisaan baahida gobolladaas. Gobolladaas aada iyo aad bay u dayacan yihiin. Weliba dadka xildhibaanada maaragtay Sanaag inay ku dadaalaan jidka Cerigaabo iyo Be ilaa Baran in la sameeyo waa arrin aada iyo aada u muhiima. Hargeysa ilaa xadka Itoobiya waa laami, halkanna inay intaa yar laamigaa ku dadaashaan. Waxa weeye haddii aad maalin tagto baabuurka waa kaa jajabaya.
Geesta kalena isna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, isagoona sheegay inay ka qatan yihiin shacabka reer Sanaag mashruuca GPLG.
GPLG 10 sano la maalayay, ilaa tuulooyinka galbeedka ayuu ka shaqeeyey. Xaggan waxa la yidhi ma geeyaan ilaa hadda. Waan sugaynaa. Sanadkaa la yidhaha lagu soo daray, sanadkana wuxuu ku xaniban yahay 18-kii percentage-kii dawladda ayaan lahayn. Haddaa baarlamaanka tihiin, haddaa wax ka qaban karaysaan, arrintaas waa mid jirta wey. Nina 10 sano maalayay, nina waa sugaya. Sanduuqa horumarinta ee dalka, baarlamaanka markaa tihiin, dee shaxda dalka wax lagu qaybiyo in kolley baa koobi ka heshaana ogtiin baan u malaynaya. Bariga wax ka soo gaadhaa waa dhibic wey, waa wax aada u yar. Ta kalaan idiin sheegay waxa weeye miisaaniyaddii idinkaaba gacanta ku jirta, waa aragtaan. Dee haddii dalku Gabiley yahay keliya, dee kulligaan Gabiley la baxno oo magacaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanadani ka socday aqalka golaha wakiilada Somaliland, iyagoona sheegay inay baahiyaadka reer Sanaag la wadaagi doonaan aqalka golaha wakiilada Somaliland ee ay ka wakiilka yihiin.
Warbixintan maamulka gobolka markaan qaadano aan isu geyno, waxaa soo baxaysa in baahida gobolka ka jirta xaalad nabadgelyo darro aanay ahayn ee cilladdu ay tahay baahi kale oo ay gobolka baahi taallo, mashaariicdii dowladda ay ka qatan tahay, mashaariicdii ay hay'aduhu bixin jireen ay ka qatan tahay. Ba yaraatee ilaa ayaa hadda lama approve garaynin. Waxayna u taagan tahay baa la yidhi percentage-ka ay dowladda dhexe bixin jirtay. Percentage-ka dowladda dhexe bixiso marka la helo ayaana la sii daaya mashruuca. Dowladda dhexe waxaan ugu baaqinaa inay bixiso degmooyinkaas, maadaama ay yihiin degmooyin dalka ka hadhay.
Si kastaba ha loo dhigee, dhacdooyin dee kolley way dhacaan, meel kasta caalamka dhacda way ka dhacdaa, laakiin sidee loo maamulay weeye isweydiinta ugu dambeysa. Dhacdada halkaa ka dhacday hadda, dhacdadii ugu dambeysay in si fiican loo maamulay, hawshiina weli lagu daba jiro, raggiina qaar la qabtay dhibaatada keenay. Marka waxaan idinku boorinayaa gobolka Sanaag ahaan inaydnaan dembiilaha aydnaan garab siin. Meel kastaa ku aragtaan inaad gacan siisaan oo la shaqaysaan booliska.
Horumarkeenu wuxuu ku imanayaa markaa gacmaha isqabsataan, wada shaqayn dhow yeelataan. Runtii haddana waxaan rajaynaynaa in boqol
Nabadgelyo ee uu ku sugan yihiin degmooyinka Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo Garadag. Waa ku mahadsan tihiin xubnaha nabadgelyada ama guddiga nabadgelyada ee degmada Ceerigaabo ama gobolkaba ee sida warbixinta noo siiseen iyo xogta ku saabsan xaaladda amni ee ka jirta gobolka guud ahaan iyo wixii kale ee tabashooyin iyo cabashooyinba ah ee ka jira gobolka iyo degmooyinkiisaba. Annagu guddi ahaan, annagoo matalayna golihii wakiilada, markaan halkan joogno, warbixintiina iyadoo qoraal ah iyo iyadoo cod ah intaba waanu u gudbin doonaa haddii Ilaha idhaahdo guriga baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal 24 TV, Ceerigaabo.